Asalaamu calaykum guulita dhegeystayaal sharafta meel ka sarrowda meel warbaahinta qarankooda ay keen alabdani warkiisa la dareysay qodobadiisan guud ahaan sida saasan wali kumadaha. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waliba uusa qaabilaya danjiraaga dowladda UK ee Soomaaliya. Mudane Sheekh Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waliba geeka xafiiska ka qaabilaya Ambassador Mike Naradaniski oo ee danjiraaga dowladda UK ee Soomaaliya. Walina gudoomiyaha golaha shacabka sadeeshi dhambaal kuwada gudoomiyaha baarlamaanka dalka Ingiriiska. Gudoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Madoobe ayaa weliba uu safiirka warbixin ku siiyay xaaladda dalka, walina uusan kadambeyntii lamada dhaliyo iskarahayna sidii wada shaqeyn iyo weeldhada lahayn lamada baarlamaan ee Soomaaliya iyo UK. Duqeymada ka bartilmaamay sida maleeshiyaadka Daacish ee weliba la sheegay inti ku dhiyan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgal qorshaysan oo isku kaadladan dowladda Soomaaliya iyo taliska Mareykanka Africom yalka bar tilmaamay firxadka maleeshiyaadka Daacish oo ka dhakaday buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Howlgalka iyo weliba waxaa la sheegay ko guulka dhammaadasi Mareykanka iyo sheegan walina galan ku jeeshay hay-ado Soomaaliya kaasi oo dhi 21-dii February ilaa 22-dii February 2025. Walina taageeray howlgalka laka taageeray geesiyaalka daraawiishta Puntland oo ka jara howlgalka ka dhanka ee Daacish. Qiimeynta horan dhaka iyo muujiyaan sida xubnood oo ka tirsan Daacish laka dili duqeynta maalin wal khasaare dadka rayidka ku deeri. Dowladda Soomaaliya oo kaaladaas taliska Africom ayaa waliba sheegtay intii sii wadi doonta qiimeynta natiijooyinka howlgalkaasi, welina sii dareeri doone kordhinta la dareerka oo ka eedan taasi Mareykan ama dana dadweynagana sidii laga ilaalin lahay. Walina taa markii oo howlgalka uusa dhiya haka eeday oo howlgallo bileeran oo ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo kuwadan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari meelasay oo kala harbiyayaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ee Daacisha. Taliyaha guuta sagaalaad ee xoogga dalka ee qeybta lixdanaad ee gobolka Bakool weliba tababaran hiray oo tubyo ku tirsan guutadaasi oo tababar ka qaadatay gobolka Bakool. Taliyaha guutada sagaalaad ee xoogga dalka gaashaanle dhexe Yunis Aadan Xasan iyo weliba tababaran hiray cutubyo ku tirsan ururka 96aad ee guutada ama guutada sagaalaad ee qeybta lixdanaad ee xoogga dalka, gaanasi oo leyli sarkaal dugsi meelasi tababarka qaaday. Tababarkan weliba kordhiyaya xarunta degmada Xudur ee gobolka Bakool. Taliyaha guutada sagaalaad gaashaanle dhexe Yunis Aadan Xasan iyo weliba sheegay inta howlgalkan dhammaan degmooyinka deegaanada gobolka Bakool cadowga lagu ka saari doono, kaasi oo sheegay in dadkan tababarka qaadina iyo qeybweyn ku qaadan doona. Helitaanka tababarkan iyo weliba kooyaya oo deegaanada ama dalka tuusa galahay wejiga lamaad ee howlgalka ka dhanka ee maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Soomaaliya waliba iyo booqdeena ama ka booqdeen isbitaalka xoogga dalka meelasi oo ka jaraan dadka ku dheebooyay howlgalkii dhowaan ku dhiyay deegaano usukumadaya Ceel Ali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan iyo xildhibaano baarlamaan ku tirsan, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, mas-uuliyiin kale ayaa dowladda ku tirsan kormeerka sida isbitaalka xoogga dalka meelasi ka dhaawa dhahay ciidamada qaranka iyo qaar kumada geesiyaalka deegaanka oo ka dheeboway howlgalkii dhawaan ku dhiy deegaanka Ceel Ali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe meelasi oo dhibaato badan kajeysadii argagixisada. Wasiir Cali Xaaji iyo waliba uuse qof qofan kor surumay bukaanada meelasi ka jar hog wareysada xaaladii, walina sheegay intii dowladda Soomaaliya iyo garab teeganta sagoone enan ku warqabaasa xaaladii, maadaama iyo geesiyaal le adow dalka ku difaacayna iyo walha ku deerti, walina ilaahay ku tuugay intii caafimaad deg dega siiya. Wasiirkii waliba uusan taasi ka daray intii kadambeyntii iyo usameelasi ka bogaadiya ciidamada qarankii ahaan deegaanka dagaalka kala jara kooxda argagixisada Al-Shabaab. Walina sheegay intii si dhayo doona ama kusii warqaba doonaan xaaladiyo, walin dhana kale ballan qaaday intii isbitaalka xoogga dalka iska wareeji doona sariiro, gawaari iyo sidoo kale agab kale oo dhinaca caafimaadka lanka talagalay. Wasiirka dekedaha Soomaaliya weliba isqaabilay wasiirka dekedaha, isgaarsiintii teknolojiyada wadanka Cumaan oo booqasho ka kooya Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda ee Soomaaliya Maxamuud Aadan Geesood iyo qaabil wafdi usugaamay wasiirka gaadiidka, dekedaha, teknolojiyada dowladda Cumaan Siciid bin Xaamid. Kulankii diiradda laga saaray sidii la dhisan lahay dhowr dekedood oo iyo kumada dekada Hobyo, taasi oo dowladda Cumaan fadaas intii kaalin ku qaadatay maalgelintii.
Kulankii waliba sidoo kale ku qayb galay xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ku tirsan, guddiga qaabilsan dhismaha dekeda Hobyo, qaar kumida ganacsatada Soomaaliya, safiirka Cumaanka Soomaaliya iyo ono madaxda meelasi ku dareertay. Sidoo kale aasaaska ama aasaasayaan dalka Cumaantaasi fadeynti maalgalado kusubida mashaariic shilgadiisan oo kumida dekeda Hobyo. Wasiirka gaadiidka dekeda ee Cumaan iyo sidoo kale ku-xigeenshi waliba wada jare iyo ballan qaadana dowladda Cumaan intii si buut maalgeli doonta dhismaha dekeda Hobyo iyo dekadaha kale ee Soomaaliya oo baahan dhismaga maalgaladowka, taasi koran qaadan doonta kobaca dhaqaalaha, horumarinta ee kaabayaalka dhanaga maaliyadda. Ugu dambeyntiina Xamaas waliba la sheegay intii dhiiday qaar kumada maxaabiista oo Israa'iiliyiin iyo galanta ka hayan si oo sidoo kale miidad kumaday. Sabtidii hayti markii Xamaas iyo dhidi shan qof kumada Israa'iiliyiin la haystayaal oo Gaza la kahay tan iyo 7-dii Oktoobar 2028, walina sidoo kale ka bedeladay ilaa 600 oo Falastiiniyiin, Elian Cohen oo 27 jeer ah iyo Omar Shaban oo 22 jeer ah, sidoo kale Omar Wokan oo 23 jeer ah, iyo dhammaantii waliba iyo laka qaabalay bandhig weerarkii Xamaas iyo ka qaadi 7-dii Oktoobar 2028, kaasi oo hay-adda laanqeyrtaasna Xamaas iyo ka wareejeeday Tal Shoham oo 40 jeer ah iyo Eva Magisto oo 39 jeer ah, sidoo kale iyo Xamaas ka wareejeeday koonfurta Rafaxa harunta iyo meelasi ku qabatay laystayaalka iyo waliba iyo lakabedeladay, islamarkaasina iyo kabedeladana Xamaas tiro badan oo kumadayeen Falastiiniyiinta ka jaray xabsiyaalka Israel. Guurta sharafta warkuusa kula darata warbaahinta qaran gudaha kana abdin sina derisay galabtan tani keeki.